Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble oo adkeeyey dagaalka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto musuq maasuqa. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo kormeeray Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe ee dalka iyo dekedda magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay sii dardargelinayso qorshaha ka dhanka ah musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida iyo awoodda dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha goobahooda shaqo, isagoona ka dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee adeegyada uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeenada ilaha dakhliga ee uu booqday inay sii dardargeliyaan shaqadooda si kor loogu qaado dakhliga dalka oo saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ee la xiriira dunida. Madaxweynaha Galmudug oo saxiixay shuruuc muhiim ah oo meel mariyey baarlamaanka Galmudug. Munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu ku saxiixay shuruuc muhiim ah oo kale ah sharciga maareynta deegaanka, sharciga hay-adaha, sharciga dhismaha booliska iyo sharciga dowladda hoose. Madaxweynaha Galmudug wuxuu golaha baarlamaanka iyo wasiirada Galmudug uga mahadceliyey ansixinta shuruucdan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo burburiyey fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan oo ciidanku ku qaadeen goob ay isku soo abaabuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Leego oo qiyaastii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey ururka afaraad ee guutada 16aad ee kumaandoosta Danab iyo ururka 64aad ee guutada toddobaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu burburiyey fariisimo dhowr ah oo ay maleeshiyaadka lacaga baad ah kaga qaadi jireen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, iyadoo gaadiidka dadweynaha isticmaalo wadadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo sheegay in muddo 4 isbuuc ah dadka ay guryahooda joogaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa ku dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd in muddo 4 toddobaad ah uu ku amray dadweynaha Ingiriiska in ay ku ekaadaan aqaladooda si loo yareeyo xowliga uu ku socdo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dad badan oo wadanka Ingiriiska u dhashay u geeriyooday cudurkaasi, iyadoo ay weli jiraan dad la buka caabuqaasi COVID-19 oo haatan ugu jira cisbitaalada si cudurkaasi looga daweeyo. Sidaasina waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay.